Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad ugu qaaliya qarannimada Soomaaliyeed, oo ah maalintii u horreysay ee aan daah furayno inay bilaabanto isdiiwaangelinta codbixiyayaasha dalka. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaa lagu gaari doonaa degmadiisa si uu isku diiwaan geliyo, islamarkaana xaq ugu yeesho inuu ka codeeyo degmada uu degan yahay, uuna doorto muwaadinka u qalma ee uu isagu rabo, si ay talada dalku iyo xoogga dalku ugu noqdo shacabka. Awoodda waxaa iskale shacabka. Waxaanu diiwaangelinaynaa shacabka si ay u codeeyaan, islamarkaana maalinta codbixinta isagoo kaarhkiisii wata awoodda kaarhkiisa u isticmaalo. Maanta taan ka shaqaynaynaa waa taa. Waa maalin aad u weyn oo ay bilaabantay oo daah furayno inay bilaabantay isu diiwaangelinta codbixiyayaashu. Waa mahadsantihiin.
Komishineere, fududaynta dadku siday ku soo gaarayaan goobaha, idinka iyo ciidamadu ma ka wada shaqaysan?
Haa, saaka waxaan arkayay inay caqabad yari jirtay oo dadka qaar ay boolisku celinayaan, laakiin waanu kala hadalnay booliska. Xaruntan maaha xarun ciidan, waa xarun dadweynaha la rabo in lagu diiwaan geliyo. Ciidamadu waxay ilaalinayaan amniga guud ee dadweynaha, laakiin muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo degmadiisa iska diiwaan gelinaya inay u fududeeyaan, la baadho, waajibaadka laga guto, laakiin loo fududeeyo inuu meesha soo gaadho. Waanu kala hadalnay taliyayaasha booliska saaka.
Shuruudaha laga rabo qofka isdiiwaan gelinaya maxay?
Shuruudaha laga rabaa waxa weeyaan qofka isdiiwaan gelinaya inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, degan degmada, isla markaana caddayntiisii wata, ama ha noqoto basaboor ama ha noqoto waraaqihii kale ee caddaynayey inuu muwaadin yahay. Sidoo kalena haddii uu intaa wadan, waxaa caddayn doona, fadhiyi doona goobta dadkii degmada deganaa oo garanaya qofka muwaadinka. Marka qof kastoo muwaadina oo gaadhay da'da isdiiwaangelinta codbixinta ama da'dii codaynta wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo.